Ilaahaygaa dalkeena inoo xoreeyo mahadle, Ilaahay raxmaadkeena siiye mahadleh. Walaalayaal, intaanan khudbaday gelin horta waxaan u jawaabayaa Nuurudiin abtiga eh. Dee imanka wax la turturaaba ma jiraan. Waanu hadday dawladdu shaqaynayso waa la turtura, halkaas qaldantanonaya halkaas, laakiin hadday iska fadhiisato maxaa loo samaynaya? Waa loo ducaynaya, Ilaaho kici, Ilaaho kici, Ilaaho kici baa leeyahay insha Allahu taala. Ilaahay mahadi wey waa Nuuraddiin. Waxaan u soo xabsanahay Nuuraddiin oo iskuulka iskuullada bilaabay oo ardaydu ay ku fadhido caanaboore ayaa xabsanahay. Waxaan xabsanahay Nuuraddiin oo haddana kuraasi helay oo hablaha ku dhigta, hablaha ka dhigta ay afar iyo moodid makiinada soo qabtay oo meel ku xabsan. Maantana maasha Allah waa idinkaasi kaarbedkii buuxiyey gamboodkii jaamacadda. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Nuuraddiina iskuulka qura muu sameyne, dad badan baa horta sameeyey iskuullada privateka ah, way mahadsan yihiin, iyo jaamacadahaba waa kuwa inoo dheeli tiray baahidii tacliinta. Oo maanta dowladdeena aynu lahayn awood ay iskuullada dadku wada gaarsiiso, laakiin isagu wuxuu dheer yahay guri muu karaysana wuu dhistay. Markaa iskuulka dhistay, kamboodka sameeyey, dee maanta aynu fadhiisanayno. Dad yar baynu leenahay oo role model ah oo wax keenay. Dadka wax keenaa way nagu yar yihiin. Waxayna haystaa u badan waxa weeye waa creativity ah, waxaynu ugu dhacay aqoon daro, gamcaynu laabanay. Nin Masriyaa la weydiiyo qoladan ka shaqeysa international hospitalka ayaa ka oranaya Somaliland, wixii reer Somaliland salaad bay ku jiraan buu yidhi. Dee salaadda waa gamcaha la laabtaa soo maha? Gamcaynu laabanay moogta. Laakiin ma garatay Nuuraddiin ninka isna waa abtiga ilaa khayr siiya, waxa weeye ninka inoo sameeyey debdemiska, Cabdillah Axmed Sawaaxili, Axmed Somalilander. Ninkaasna waa meel zero ah oo xitaa hamadeeda aana ku jirin. Beri waxaan tegey waddanka Maraykanka, Minnesotaan tegey, anaga iyo Professor ninka la yidhaaho Professor Camuud mar Saleebaan Guuleed. Markaas waxaan la kulnay mayorka Minnesota. Waxaan weydiistay oon war magaalo waxaan leenahay 700 oo qof ku nooshahayo aan demis dami lahayn, dabdamisna si waa idin siinayaa buu anaa wixii aanu ka bixinaya siin. In yar buu mayorkeeni tegey. Kabacdi waxaan war dabdamiska soo weydiiso. Wuxuu yidhi way igu adagtay, salaamu calaykum waxay sii way igu adagtay. War adduunku waa salaamu calaykum waxay sii waaya adduunku saasa weeye moogta. Xitaa dadka wax ma weydiisan karayno. Marka way fiican yahay inaan kale isna wax qabto. Waxa weeye inaan ka sameeyey cultureka Muuse Jaamac Gaab yaa isna aad iyo aad u sameeyey. Laba meeloodba hadda aad inugu wanaagsan oo adduunka aan kula macaamilahay waxa weeye meesha hiddaha dhaqanka la yidhaaho Jaamac iyo meeshan Abaarso Technical School. Labada meelo waa labada meelood iminka dagaalka lagu hayo, dibadda lagaga hayo, oo la doonaya in lanaga curyaamiyo. Wixii lagu curyaaminayey ee lagu diliyey inagu maskax way marantay moogta, ayuu cadowgeena inoo soo dhiibiyayo, kuwiina xitaa ku hadaaqaya. Waa cadowba waxaan kuu soo dhiibay, way meeshiina ilaasho garan maayaan. Marka aad iyo aad baan ku boorinaya, waa cadceed. De anugu waxaan garanayaa horta hablaha iyo wiilashu inay kala iskuul noqdaan way fiicantay. Lan markay habluhu ay separate yihiin way dhiiranayaan, way hadlayaan. Girls school waxaan ugu jireen markaan waxaan galay school race school, waxaan ahayn race school boys iyo race school girls baan ahayn. Markii Ingiriisku inaga tegey ayaynu sameynay isku darka. Ingiriiska wuxuu ilaa yidhi wax kasta waxaan waa idin daranaysaa, isma lahayn diinta idin darsan doonta. Isagii baa kala saaray dumarkii moogta, innaga waa isku darnay oo muslim sheeganayna. Marka waa idin fiican tahay halkan gayaankii baa jooga, inaad kala baxdaan way idin fiican tahay. Aad iyo aad baan ugu boorinayaa inuu systemkaas soo celiyey. Ina dad islaam baynu nahay, waa inaynu diinta islaamka waa inaynu raacnaa. Dumarkee iyo haweenku iyo wiilashii inay isku qasbaan maaha. Insha Allahu tacaala awoodda markaan yeelnayno laba iskuul dhisan waynu yeelan karnaana.
Haddii Ilaahay subxana wa taala Ilahay hoggaan wanaagsan nasi, Ilahay hoggaan fiican nasi subxana wa tacaala. Ilahay dalkeena kii loo haajiroon laga haajinahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Nabad ilaashada xornimadiina, nabadgelyadiina ilaashada. Rag waxaa jira hadda nabad la'aanta ku mucaamala oo ku taajira oo lacag lagu soo dira, laakiin waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, shirqool kasta oo dhacaa oo islaa shirqool ku samee dad cadaalad ku socda iyo wanaag iyo wanaag ma faa'iidaysto, mana faa'iidsanaya xasadkeen. Waa waxay la saaqidaan la kici waayeen. Ilahay xasadkeena ha jabiyo subxaana wa tacaala. Ilahay ummaddeena qaar jecel ha ka yeelo. Ilahay kuwii wanaagga isfaraha inaga yeelo. Ilahay kuwii xumaanta iska yaqina inaga yeelo. Ilahay kuwii waxisasiyaha inaga yeelo. Dee xasid ba Ilahay xasadka inaga qabto subxaana wa tacaala. Dhexdeenu xasid ugu badan yahay. Aad iyo aad baan haddana marka u salaamayaa Nuuradiin. Waxaan leeyahay Nuuradiin noolo, 100 Nuuradiin Ilahayna siiyo.